Waar Dhulbahantow, sow dowlad ma rabtid? Sow SSC Khaatumo oo maamul goboleed la aqoonsan yahay ah oo calankeedu babanaya ma rabtid? Haa. Haddaba laba ha la dagaalamay, Hawiye ha la dagaalamay, Ogaadeenna ha la dagaalamay. Hawiye ha la dagaalaminoo Ogaadeen ha la dagaalaminoo, maanta iyagaa haya aqoonsiga iyo ictiraafka maamulka SSC Khaatumo oo calankeedu babanayo oo miiska Soomaaliya loogu arriminayo soo fadhiisata. Aqoonsigeedaas iyo ictiraafkeeda wuxuu ku jiraa Hawiye iyo Ogaadeen buu ku jiraaye, ha la dagaalamay. War fogeye, war gaarsiiya, war daqada uga tuura. Waa tala suldaane, tala suldaan weeye. Wax badan baan arkayaa, munaafaqad badan baan arkayaaye, ilmaadariyahan ku dhaariyey, gaadhsiiya meel qosayso, gaadhsiiya. Dhulbahantow, walaalkay baa tahay, dhiiggaygii iyo dheecaankaygii baa tahay. Yaan salaada lagaa jebin, yaan weysada lagaa jebin, yaan lagu waswaasin. Waad soo halgantay, haa. Waad guulaysatay, haa. Hadda dowladnimo inaad dhisataad u jahaysanaysaa oo aynu u jahaysanaynaa. Marka yay inaga qaldamin oo aynaan seerayn meesha ay qiblada ictiraafka siyaasigaa SSC Khaatumo inaga jirto, oo ah Hawiye, oo ah Ogaadeen. Dee madaxweynihiina waa Hawiye dowladda federaalka ah, dee ra'iisul wasaarihina waa Ogaadeen. Bal markan qabaa'iilkan iyo waxa kan iyo daaroosikan iyo balaayadan iyo waxa aan halka iska dhigo, aan ictiraaf ka hadlo, aynu siyaasiyan ka hadallo oo political issue aynu ka hadallo, dee labadaasaa qalankee haya. Marka adoo sidaas aan kuugu sheegaya arrintu ay tahay, ha ku degdegin nin Hawiye ah oo hablo yaryar oo hablo wax keenay, Allaha sharfee, wax keenay oo taakule soo gaarsiiya SSC Khaatumo ay u baahneed keenay ka hadlay. Jawaabteeda ha ku degdegin, ka falcelinteeda ha ku degdegin. Dowladnimo hadda u jeeso. Hadda waad guulaysatay, maanta waxaad u baahan tahay political xaggee ku jirta. Marmar baana siyaasadda Daarood aanay gelayn, Dhulbahantow ama reer SSC Khaatumo, marmar baanay gelayn Harti gelayn, marmar baanay gelayn wax la yidhaahdo Kablalax gelayn, marmar baanay gelayn Daarood aanay gelayn, marmar baay waxa weeyaan meel kale ay kaa tuuraysaa. Waa siyaasad hadda wax laga hadlaya iyo dowladnimaan ka hadlana hadda, state craft wax la yidhaahdo, dowladnimo ayaan hadda ka hadlayna. Yay qibladda siyaasaddu kaa qaldami. Ku darso, dee Ogaadeen weligii isku siyaasad ba ahaydeen ilaa iyo 1800 iyo oodii Daraawiish baa isla ahaydeen, madaxa bay idiin ahaayeen reer Khaatumow. Dee Ogaadeen oo dee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dee nimankii taariikhda hadda lagu faanayo, dee dadku ku faano iyo dadka ku faaneen ba ahaydeen. Abaallo badan waa inoo galay Ogaadeen, waa inoo galay oo qarin mayno, dagu noqon mayno. Dagaalkeenna hadda ku jirna waa inoo galay. Anaa hadda sheegaya, maantaan sheegaya. Bilowgii markii arrimahan SSC Khaatumo iyo dagaalkeenu galanay aynu bilaabanay, carro iyo ciid Ogaadeen ayaynu kusoo shirnay, Jigjigaynu kusoo shirnay, oo xaaladaad og tihiin oo cadaadsiyada aad og tihiin laynagu samaynayay ayaa isimadeennii iyo siyaasiyiintii SSC Khaatumo ama Dhulbahante ay Jigjiga shir ku qabsadeen oo weliba qarash lagu qarash garaynayay. No, waxba la qiimayn maayo kelmad siyaasiya oo ama madaxweynaha Mustafa Cagshiriiri oo siyaasi aheyd la qiimayn maayo, laakiin shirka waa kusoo dhammaaday, go'aanana ka soo baxay, kii baynu ku shaqo galla. Waa waxtar iyo walaalnimo. Dagaalku markuu bilaabmay, odayaal Ogaadeenaba waxay ka hadleen, Jigjiga ka hadlay oo Isaaq la hadloo yidhi: "Waxaanu idinla dagaalamanaa siyaabo badan," ayay Ogaadeenkii dheheen. "Dhaqaaliyan iyo xoolaha iyagaanu idinkula dagaalamanaa oo aanaan dekada Berbera keenayn, oo saylada Burco aanaan keenayn, oo suuqa Wajaale aanaan ka adeeganayn." Waa dagaal, waa hiil walaalnimo ay ahayd, ma aanaan mooganin. Axmed Madoobe waa nin Ugaadeyna Jubbaland. Wafdi uu Xijaar iyo niman saraakiil ay hogaaminayo, nin Dhulbahantaa ay hogaaminaya baa ka degay Jubbaland, ka degay Kismaayo, ka degay. $300,000 buu gacanta ka soo geliyo ay soo qaadeen. Waa abaal, waa abaal. Xabadda oo socotaa ayay ka degeen Xijaar iyo raggay hogaaminayaan, uu doolarkii u soo dhiibay. Waa abaal.
Marka waxaa la rabaa reer SSC, waxyaabaha badan baan arkayaa inaynu iska qabanno. Walaalkiinaan ahay inaan kaala taliyo waxyaabaha dhibaato ku ah ee ku dhaawacaya. Xaq baan kugu leeyahay, adiguna xaq baad inaad qabasho ay tahay. Maanta dowladnimaad u jeysatay, dhaqaalahagu inuu koraabaa la rabaa, saaxiibtinimo inaad samaystaa la rabaa, infrastructure inaad yeelataa baa la rabaa, ilo dhaqaale inaad yeelataa la rabaa, kastama inaad yeelataa baa la rabaa, meelaha isku xidhataa baa la rabaa, Jigjiga iyo Laascanood inay isku xidhataa la rabaa. Arrintaa horta ka feker, laxuud baad la leedahay 10 milyan oo Ogaadeen iyo ah oo Absame ah, plus ex ex extra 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 ayaad u baahan tahay. Ka shaqay sidii suuqaad uga raadsan lahayd 10-kaa milyan ee Jijiga fadhiya, aad isugu xidhmi lahaydeen oo dhaqaale iyo kastamo iyo cashuuro aad u kala heli lahaydeen, xoolihiinna aad waxaweye aad isugu xidhmi lahaydeen. Ka shaqay. Adduunka dad iyo suuq waad aragtay, suuqa baa lagu tartamaya. Yay kaa qaldamin. Ogaadeen isagaa inooga mas-uula Nairobi oo safiir inooga ah. Marka dhinaca kale u dhigo, Addis Ababana isagaa safiir inooga ah. Labada albaabba Ogaadeen baa laga gelaya. Marka Nairobina wax looga baahan yahay, Jigjana wax looga baahan yahay. That's facts, xaqiiqooyin baa laga hadlaya. Waa in axaadiista rasmiga ah inaad aynu ka wada hadalla. Marka war Ogaadeen iyo Dhulbaante maxay isku qaban karaan? Maxaa lagu nacsiin karaa? Waa waxba, waa dana meelo kale ka imanaya, dana meelo kale ka imanaya wey. Wixii siyaasiyaad ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dee nin abradhashay halmasagoodaa la yidhi aad ku tirsanaysa si gaaro political maanta ula hadalo, dowladda ula hadal, laakiin qaab iska magaranaysa ayay gufayn ah iyo soo taabasho ah looma baahna, uma baahnid maanta. SSC Khaatumo uma baahna maanta. SSC Khaatumo waxay u baahan tahay inay cid walba heshiis la noqoto, cid walba iska dembebesto, cid walba iska rushayso, si danaheeda u gaadho oo miiska usoo wada fadhiisato ayaa loo baahan yahay, ayaa loo yahay. Dhulbahantow, adigu ciddaad nacasid iska u nac. Dhulbahantow, adigu ciddaad nacasid iska u nac, laakiin yaan lagugu nacsiin oo lagugu dirin oo balaayo iyo dacar lagu marin. Xidh waxaasoo dhan, iska xidh munaafaqadaha meelaha laga sheeganay, xidh. Ha kala jeclaysan Daarood, Ogaadeen ha nicin, Mareexaanna ha jeclaan. Mareexaanna ha nicin, Ogaadeenna ha jeclaan. Laylkasta ha nicin, cid kalena kaskii qabana ha jeclaan. Cid walba waa heshiis la noqota. Daaroodeen mid kuu noqdaa, Soomaalina waa maanta laga mid kuu noqota. Ciddii aad siyaasin cadowgaaga waa taqaanaa oo taa iska dhicisa oo meel iska saartay. Laakiin hadda waxaa loo gudbayaa dowladnimo, statenimo ayaa loo gudbaya, ayaa loo gudbayaa. Markaad soo dagaalanto ee aad soo guulaysato, waxaa la rabaa arrimihii kale siyaasiga inay kaa qaldamin oo iyadana aad sidaad ku guulaysan lahayd, oo ah political win inaad samaysid, war win ina inaad samaysid. Labadaa haddaad heshid, dowladnimada bannaankaa weeye. Waad soo dagaalantaye, waad soo dagaalantaye, dee ha fashilmin siyaasada, ha u fashilmin. Dagaalkii SSC Khaatumo, nin kasta oo Daarooda, nin kasta oo waxaweye, gabadh kasta oo Daarooda waxbay ka geysteen oo Ilaahay ogyahay. Milyan dollar, malaayiin dollar, thousands of dollar, millions of dollar ayaa la dhigay. Ha ehelnimo iyo tolnimo weeye. Bal qodobka kale, SSC Khaatumo waa federaal rasmiya. Hawiyaa wax ku leh, Habar Gidir baa joogta, waxaa jooga nimanka la dhihi jiray Fuqishini baa jooga. Adiga marka adaaba federaalahe, waxyaabaha one time newska ee ishiga martaaga taagan weligaa yaan laga dhigan wax soo oola oo nacayb, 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 nacayb. Hadduu wax tarayo, Isaaq buu wax tari lahaa, Isaaq buu wax tari lahaa. Nacayb haddii cid wax tarayo, maxay ku faa'iiday? So sifir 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 soo ma taagna oo maanta yaa irira irira irkay qadadweyntay ku sheegayeen iyo dadka wax magarasada ku sheegayeen, soo maanta ma laha. No, wax ku qaado. Waxa weeyaan khayrkaaga ku dhacay ee nacayb ku yeelay, te adigu ka digtoono, waddada ka bax. Khaatumo waxaa la rabaa inay noqoto, Dhulbahantow, Dhulbahantow, Khaatumo waxaa la rabaa inay noqoto qiblada siyaasadda Ee Soomaaliya aday kugu xidhan tahay. Haddaad hebel baa necba iyo hebel baan jeclahay ay kaa noqotona, waad fashilmaysaa. Taana looma baana, unacceptable baan ku leeyahay. Fogeeye daqada la tuura. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.